Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee leeyahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan meel kastood adduunka ka joogtaan. Meeshaa meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye, meel la dhegeysta waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel duca Allah ka yeelo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Inta dadaalaysa oo dhan dadaalkiina kii muuqda Allah ka dhigo. Haduu dabcan hadoona muuqanin weli ha socdo waaye, ha loo duceeyo waaye, ha la labalaabo waaye, dan adduunyo idaba soco waaye. Soo dhawaada, welcome. Da' walboo jirtid, meel walboo adduunka ka joogtid, dan walboo leedahay, qalbigaaga Ilaaha daalacana, Allah kuu sahlo amuurtaada oo khayra, aamiin. Meel walba oo wax kaaga xiran yihiin Allah kaaga soo sahlo, Allah kaaga soo saqiro, aamiin. Annagana kuwa duceeyo, Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo Allaha naga dhigo, aamiin. Soo dhawaada. Danaha haweenka waa badan yihiin, Allah barakeeyo. Halkan waxaan tahniyad uga dirayaa dhammaan inta dabiibkooda uu u shaqeeyey, si guud iyo si gaar. Waa ogtihiin, si guud waa idiin dhiirigeliyaa, waana jeclahay inaad si guud u faa'iidaysataan, wax u fahantaan, waayo meel walba, albaab walbood gargaraacato, si guud iyo si gaarba adiga ayaa Ilaahay ka sakow dantaada raadinayo, farxadaada ka shaqeynayo, horumarkaada ka shaqeynayo, baraarahaaga ka shaqeynayo. Marka bashbash iyo barwaaqo iyo baraaraba Allaha keenee, waa xaal adduunyo. Gabdhaha ay u hagaagay dabiibka ama uu u hagaago, horta waa dad soo mitiday, muddo dheer soo mitiday, caafimaadkoodana meel fog ka soo qaaday. Qaarkood dadku waa isku jiraan, qof wax u hagaagsan yihiin iyo qof xeerii faldhaan kala dhici rabaan. Muhiimaddu waxay tahay horta inaad wax fahmi karto. Haddaad dhinacaan fiiradana dantaada fahmi karto, haddaad dhinacaan fiiradana dantaada fahmi karto. Taasna Soomaaliya ammaanto waxay tiri: waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdana ma saadaali karo, daamiis ma arki karo. Dadka qaar waqtiga wuxuu ka daba yimaadaa iyo dan adduunyo arrinkii fogaaday. Dadka qaarkood toodaa gasho, taasay ku dhintaan, sababa uu noqdaa xanuunka. Waatay Soomaali tiri: dadku way bukoodaan dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Waa run, hadday taada gelayso, kor haddii lagula hadlay, hoos haddii lagula hadlay, si kasta haddii laguu ammaano ama laguu duceeyo ama laguu daba socdo, waxba ma suurtoobayan, because qadartii Allah dul taalo. So arrinkaasna way ka hadleen Soomaali, waxay dhaheen ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa. Qadarta Alla ma dhaafi karno, waa dadaali karnaa, waa duceysan karnaa, laakiin qadarta lama dhaafi karo. So yaa waaye gabdhaha ay u hagaagtay dabiibka? Dabiibka dabcan dad buu u hagaagaa, qofnana gooni uguma heeliyo. Qofku Alla u qadaro ayuu u hagaagaa. Qofkii duceysa waa u hagaagaa biidnillaah. Kolow qalbiga u degana, ilaahu qalbiga ha naga raacin howshaan heli weyno ama amuurtii hagaagi weyso, wax walba waa amarka Alle. Dadna waaba u hagaagayo, Ilaahay baaba siiyo waxay rabeen, ama ha noqoto dad oo ubadoon ha ahaadaano, ama ha noqoto caafimaad, ama ha noqoto kalsooni, ama ha noqoto dhiirigelin, qalbi dejin, waxay noqotaba. Dabiibku da hal wax ma qabto, nolosha oo dhan ayuu ku salaysan yahay. Qalbigaaga hadduu jaban yahay, dhisiduu kaa rabaa. Caafimaadkaaga hadduu wiiqo ama uu liico, dhisiduu kaa rabaa. Laakiin yaa wax qaban kara? Waa Ilaahay ka sako. Yaa isku soo jeesan karo? Soo ammaantii gabar loo hayo waxay ahayd isku roon ma roqoto. Waxaan u malaynayaa muddo 10 sano ku dhawaad ka hor inay haysan jirnay groupyada WhatsApp, intiina xasuusataa xasuusateen group la yidhaha Isku Roon. Ilaa hadda waxaan u malaynaya reer dabiib waa haystaan qolay ka nafaqa rogtaan oo la yiraahdo Isku Roon. Insha Allah programka soo socdo Isku Roon dib ayuu u shaqeyn doonaa. Hadda waa buuxaa, laakiin shafashafeynaan ku wadnaa insha Allah. In laysku roonaado anu aadaan u jeclahay. Waxaan u malaynayaa kumanaan mar waa iga maqasheen isku roon ma roqoto, isku roon ma roqoto. So gabdhaha isku roonroon waxbaa u hagaago. Isku roonaashadana waxaad cunto un keligeed ma aha, waxaad cabto keligiis ma aha, waa waxaa fahanto xataa.
Markuu qalbiga kuu nuuraayo, markaad adduunyada dib rajo uga lahaato, marka aad u fahanto noloshu ma aha bariisii baastoo keliya, hadalkaaga wanaagsan xataa ilaa sadaquu kuu galaa, meeluu kaaga soo baxa, niyadaada xasilka ah, adkaysiga, kalsoonida, sugidda. I mean, degdeg waa aragtaan sida loo galay, soma door kuma dhashaa la yirahdaa ee dooraa ku dhinto. Marka wax badan oon lacag lagu helin ayuu leeyahay xasilka, baarinimada, farxaannimada, ducada, dulqaadka, sabarka iyo sadaqa la bixista. Sadaqada maxaa la yiri? Allaha ka yeelay waa tii wadii geeri furato. Marka gabdhaha faa'iidaystay ma aha gabdho oo kumanaan nafaqa barteen. Maanta haddaad taqaanid 20,000 oo nafaqo ood haysatid albumka ugu weyn dabiibka, dadka weliba soo waday 10-ka sano ku dhawaad, weli hadday fudud yihiin ama xanaaq badan yihiin ama cayb badan yihiin ama habaar badan yihiin ama yuus badan yihiin ama ganuunac badan yihiin ama wax walba ay negativeka kasoo rogayaan, waxay faa'iideen male. Biyo cad oo keliya haddaa haysatid ood intaad Ilaahay barido aad Qur-aan ku akhrisato ood cabto, waa daawo. Waxaa cunto, waxaa cabta haddaadan hayn ood Ilaahay barido, baryada Allah Ilaahay barwaaqo iyo baraara kugu geyn karaa ama kugu siin karaa. Dadku waxayna filaynay mar walba helaan, haddana we just take it, like even without saying alxamdulilah, we just accept it. Waa cararna, waa qaadana. Ilaahay naguma keenee, neeftaanaan neefsanayna hadday cillad ku timaado, isla daqiiqadaasaan Ilaahay baryaynaa: "Ilaahayo, Ilaahayo." Naqaska weligaa ma aragtay? Ama dadka qaar way arkeen, dhammaanteen waa wada aragnay, laakiin marmar ma aragtay candhuuftaadu aa ku seexatid ama cunno aa ku seexatid ama somehow hakad yar oo sakana uu ka dhaco dhuunta? Nafta waa macaantaha maqli jire. Maxaa u malaynaysaa hakad nolol oo yimaado? Marka ciriiriyo badanaa jiraan moralka ku yimaado, hawo durugtaa layiri, wiil dooray halow ka tuurtaa. Hadallo adagaa dadka lagu yiraa, dadka qaar hadalayna ka fiirsanay dadka ku dhahaan iyo qof aanan kay ay ka qabanin oo munaasibka ahayn baa hadalka lagu duraa. Marka dadka faa'iidaystay waa dadka haddii hadal lagu duro ka gaashaaman, hadduu xanuun soo food saaro ka gaashaaman, hadday dhaktar u tagaana isbaareen cillad lagu sheega ka gaashaantay, kuna gaashaantay inay Ilaahay baryaan, Ilaahay weydiistaan, Ilaahay inuu u qafiifiyo. Waayo wax kastoo daawaha isticmaashad, Ilaahay hadduu dawo kugu darin, waa iska un waxbaad liqaysaa, un waxbaad cabaysaa. Marka gabdhaha faa'iidaystay ama gabdhaha faa'iidada dareemayo waa gabdhaha kor Allaha naga dhigee qalbiyan faraxsan, internal love dareemayo, jacaylka gudaha, jacaylka naftooda, jacaylka Islaamka, jacaylka horumarka, jacaylka wixii fiican, wixii cusub caalamkaa jeceli tiri Soomaali. Marka aniga say ila tahay, gabdhaha dabiibka ku guuleystay ma aha un dad dawo raadinayo iyo maxaan cunaa, maxaan cabaa. Waa dadka qalbiyan isku baariga ah, baahidana ku sabro, dharagtana ku sabro, xanuunka ku sabro, caafimaadkana ku sabro. Waayo caafimaadka muxuu sameeya? Kibir, qooq, iswaalwaal, afkaygaa qoyan looma hadlay tir Soomaali. So marka adoo caafimaad qabo afkaaga wax kasoo baxa a ka fiirsato, qiyaasto maanta shalay ninkii noolaay maanta ma noolo, dadkii shalay wax haysta maanta ma haystaan. Fursado badanaa dhaqaaqay, fursadaha tarankaa dhaqaaqo, fursadaha farxaddaa dhaqaaqo, fursadaha daqligaa dhaqaaqo, fursadaha nabaddaa dhaqaaqdo. Marka markaa wax haysatid ood nabad haysatid ood farxad haysatid oo guusha kuu hiilinayso, you need to say alxamdulilah. And waa inaa u aragtaa Ilaahay idankiisa dhammaanteenba faa'iide inaa haysatid. Waayo faa'iidada runtaa wax lagaa qaadi kara maaha. Wuxuu Ilaahay kuugu deeqay, waana waxaad meel kastood adduunka ka tagto aada hodan ka tahay. Maalin Ilaahay keena dadaa ooyo, waxayna u ooyaan dabeecaddeeda way xun tahay. Si kastoo nafteyda dhiirigelin u siiyo oonu waaniyo oonu dhaho shalay tagtaya maanta ha ku daba qaban sidii shalay oo kale, haddana waxaan arkaa anoo bug dhahay, anoo caytamay, anoo habaartamay, anoo dagaalamay, anoo go'aamo degdega qaatay, kadib aan ka shallaaya. See loo xalliyaa? De hal maalin waaye arag laguma noqdo.
Qaladaadkaaga markaad aragtid ood weliba Ilaahay ula noqoto oo tiraa "Ilaahu iga cafi", ood isdhiibto ood cafiska alla badido, qaladaadkaaga adaa qabanaysid ayagoo kumanaana. Hadde mar walbaan qalad geli karnaaye, qof kale ma qaban kara qaladkaaga Ilaahay ka sako. So haddaad Ilaahay uga baqato, waa laga yaabaa inay fursaduhu kuu heeliyaan, waayo dadka aan qaladkooda qabanaynin weliba qaladkooda isku dhiirigeliya ee u arka wanaag iyo horumar, ayagunbaa khatar isgeliya, sooma? Marka aniga dadka waan waaniya. Gabdhaha qaar waxaan dhahaa, "Ogow, naftaada kaa tegi mayso ilaa Ilaahay kaa oobsada maahane, laakiin naf kale waa kaa tegaysaa, qaladkeyna kaaga tegaysaa, cayadii kaaga tegaysaa, ganuunacay kaaga tegaysaa." Cidna ma rabta inay la noolaato qof habaar badan, qof degdeg badan, qof si xunoo qaab daraa dockayeera u hadlo. So be careful. Maxay tiri Soomaali? Bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Marka cilado laysku nacaa jirto, fursadahuba way tagaan haddaadan ka faa'iidaysan. Yaraantu way tegaysaa, gaboobaa bedelayo, caafimaadku waa tagaa haddaan la celcelin, bukaana imaanaya, xanuun. Marka gabdho, wake up. Faa'iidada laguu sheegaaba ma aha oo dawo fiicanaan cunaa hayaantaan iyo ma aha. Is how you feel. Waaga markuu kuu baryo saad dareemayso, gobolka markuu kuu dhacay see dareemayso, macaamilka ummadda aada la macaamilaysa say tahay, xamdigaaga Alla waa intee, farxadaada waa intee. Waxaa iska dhaadhicisa leetahay. You are what you think of. Waxaa ku fikirtaa tahay. So ayaga may dhihin "You are what you eat"? Waxaad cuntaa tahay, waxaa ku fikirtaa tahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. So gabdhaha aan leeyahay, maasha Allah, oo guuriyo waxyaabo badan oo farxadooda ahaan dhegeystaa oo kheyraadkooda Ilaahay u mahad celinayaan oo maasha Allah waa faa'iide ay leeyihiin oo guuriya idin leeyahay. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabiibkana waxaasaan cunaa, waxaasaan cabaa oo keliya maaha, meelo badan ka fiiriya. Dabcan baahiyadaas waa jirtaa, Allaha bogsiiye, laakiin muhiimadda waxay tahay gabar walba inay nafteeda u aragto ubax. Ubaxna haddaan la waraabin ma nuuraayo. Soo murugada iyo saan dareemayno oo niyad jaba Allaha naga dulqaado. Sida aan rabno oo farxad iyo bogaadin iyo horumar iyo baraaro ahna Allahna siiyo. Aamiin. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.